Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada degmada Wanlaweyn ayaa waxay taageero uga muujiyeen musharax madaxweyne ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, waxayna xildhibaanada Koonfur Galbeed uga baaqeen inay codkooda siiyaan Mukhtaar Robow marka la gaaro xilliga ay dhacayso doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Way lahaa haddii una eno odayaalkii dhaqanka, giraadka, malaaqa, nabadoonada, way i sheegaanee dowladda Koonfur Galbeed, qaas ahaan xildhibaane Digil iyo Mirifle, way i sheegaanee inay rabitaanka bulshada iyo ka shaqeeyaan oo taageeraan Mukhtaar Roobow. Xildhibaankii oo Digil iyo Mirifle oo Roobow taageero waayo xildhibaan una noo tirsan ma ah, dadna matelaaw ma ah. Qaas ahaan way lahaa xildhibaane shanta caleemood inay taageeraan Roobow. Bulshada Wallaweyn Roobow waa fadoyte, dhibaana ka jire, dhibka Ilaaha dadku biyi kore. Roobow inay noo biya malaysagna, Ilaahay garabshay Allaha galo. Hal taageero Roobow, hal taageero. Waa nin qadiyad leh, wadani eh. Ninkii beesa qaadadow beesadaa qaado, laakiin maalintii aad
Geega may in fadhiine in unu ku hadalno, wayna fadhiine degmada Wanlaweyn iyo fadhiine. Insha Allahu tacaala may in sheegaane xildhibaanada oo Koonfur Galbeed Digil iyo Mirifle inay geega insha Allahu tacaala ninkii waddanka oo geega Koonfur Galbeed oo samata bixii karo inay macnaha geega fiirmo weyn un weeldhadaan insha Allahu tacaala. Ayna jecalnaa ninkaasaytaa un hadda taageerada infidiyaane Mukhtaar Robow in si toos ah codka liinsiiyo ummadana insha Allahu tacaala. Kii oo geega walan qabada lahaay oo dalka iyo diinta iyo dadkaba walan qabada lahaay Ilaahay ha ku dhigo. Dhammaan ay kala salaamaanee inta musharaxiinta Koonfur Galbeed dhammaantiyo jecalna, laakiin geega insha Allah Koonfur Galbeed ma in baahantaa lan oo meelan ku samata bixiyo oo waqtiga hadda ii taagan.
Walaalayaal, anaga geeg odayaalka dhaqanka degmada Wanlaweyn shan aleemadii una eno oo ani kulumsagna, way soonka kulumnay fikirkaano ama aqlagaano inaan cabirno iyo anta soon kulumni ileen wali una jecelnana inaan dadka oo mana mas-uuliyiinta oo sharafta leh Koonfur Galbeed Digil iyo Mirifle inaan yar jeclaadaan iyo mana soon fadheeni. Way anagoo ah Garaad Cabdilqaadir, Garaad Robow, Garaad Yuusuf oo garaadka degmada Wanlaweyn, way taageersagnaa Mukhtaar Robow Ali Abu Mansuur iyo taageersagna. Waana ka taageernay diinta, asluubta, geesinimida, dadnimida iyo ka taageernay. Maalin walba dabkii urshele maroo korno ahsaan suubiya xildhibaanada oo macnaa isku jeedaan oo shanta caleemood ama iskal Digil iyo Mirif isku jeedaan, Ilaahay ku absada, rasuulsheena rumaaya, ninkaas waa ina cod buuha siidaan iyo macnaa geeg mana siintawiyaan.
Waa la warameeyey dhammaan xildhibaanada beelaha Digil iyo Mirifle ee ka sugan Koonfur Galbeed. Hadda ka horna waramay, haddana ka nagsadee. Ana way siin sheegaye haddii un ino odayaashii dhaqanka beelaha Digil iyo Mirifle, way siin sheegaye in isin doorataan qof oo walqabadka leh oo male dadnimada leh oo male dadshay, diintiis, dalshay kasaw. Lan shalayki kooye beese ina isu dhiibo, madax usu nagado ama beese siinsiya madax nagado, hadhowtii beesidii siinsiya sunku goosade. Ani runta siin sheege, dadkiin walanin qabadaan, dalkiin walanin qabadaan, beesidii sunku shaqaysa shaqooki. Nin isin hadda beesa siin gadad madax ma siin nagadaaw, madaxna ma ah, madaxnimana makusugaan. Masuu rabo beese ma dhiibaaw, beesena ma ka koyne uni in weerdhane, codkaano inka weerne, codkaano iyo ka camal falaasan. Xildhibaankii beesa Xamar lusku siyi ama liin ballan qaaday oo qaadido, akhtiyaarka beesidii ada qaadata ma aamaaso. Ilaahayaa kiideyni dhuunta kiin fadheedas. Walaalow, beese malka siyaaw, beesidaa dalka iyo dadka waa ku halaasa, bari halaasa. Masuur Roobow niin doorooy, danta dadka iyo dadweynaha iyo diinta ku fikirneen walqabaneen.
Baaqan ay soo jeediyeen odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada degmada Wanlaweyn ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli la filayo in dabayaaqada bishan ay dhacdo doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ku hardamayaan musharaxiin tiro badan.